Faragodow, shirqool weyn oo Cabdiraxmaan Ciro ku dhacay, jabhadda Awdal State lagu dhawaaqay, jabhadda Seylac lagu dhawaaqay oo beesha Ciise, jabhadda waxaa lagu dhawaaqay Gaashaan oo beesha Habar Awal oo duleedka magaalada Hargeysa joogta. Ninkan saddex jabhadood.
Iyo Jabhadda weliba Habar Celi.
Habar Celida waa Samaroon waay.
Habar Cilmeen.
Waa iska Samaroon, waxay ka Samaroon ay ka tirsan yihiin. Marka jabhadahaas Samaroonka waa afar jabhadood, waa iska Samaroon beelooda waa soo waay. Saddex jabhadood oo kala duwan oo waaweyn waay. Hal jabhada laga soo qaada Awdal State. Waxaa kaloo kasii daran shirqool oo Abiy Axmed uu dhigaya jiro oo Saylac iyo Lughaye lagula wareegayo, oo laleeyahay beesha Ciise hadday dagaal gasho waa la caawin doonaa, ama beesha wax Somaliland ciidamada la caawin doonaa, ciidamada lasoo gelinaa, qorshooyin saasna waa loo maleegaya. Cabdiraxmaan Ciro muxuu fahmi layahay shirqooladan loo dhigayo ama halistan ay kusoo wajahaan Somaliland, ma fahmi layahay?
Niyahow, qolada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminaya way fahansan yihiin, laakiin meeshii la rabay inay ka hadlaan bayna ka hadlaynin. Way ka hadleen oo waxay dhaheen dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxyaabaha ka socda gobolka Awdal State ayaa qayb ka ah bay dhaheen. Laakiin ma aha dowlad deegaanka Soomaalida, waa midaanu mar dhow barnaamij hore kaga hadlaynay. Dowlad deegaanka Soomaalida ma ahe, waa Etoobiya. Itoobiyana maanta wax la yidhahda ma jirtee, waa nimanka Oromo afguduud ah. Oromadaasaa rabta inay gebi ahaanba badda gaadho. Marka barnaamijkii Soomaalida ee qoladan, waxaan ujeedaa Somaliland, ay si fiican afka ugu ballaarin lahaayeen ayaa horta ka maqan. Marka waxaan leeyahay waxba ha cabsoonine, ee ummadda Soomaaliyeed weligeed bay Etoobiya iska celin jirtee, Etoobiya faragelinta ha naga dayso, dhulkana waa dhul Soomaaliyeed inay dhahaan. Yaa horta ilaahu may dhahaan xataa dhulka waa dhul Somaliland may dhahaan, yaa horta u habboone inay ka soka dhacaan maaha. Waxaa kuu soo hadhay, haddii eebbahay kuu soo moogol yahay, qorshaha Etoobiya. Etoobiya waxay doonaysaa in labadan beelood, waadna arki doontaaba, waa Ciise iyo Samaroon oon wax allaale wax colaada oo ka dhaxaysa aan jirin iyo wax caqabadoo jirto, inay isku dhufatay doonaysaa. Marka isku dhufato, marka hore waxaa lala safanayaa beesha Ciise, sidii xogta aan ka hayna weeye. Ciisaha la hubayn, Ciisaha markii la hubeeyo waa in beesha Samaroon dhegta laga geliyo. Weliba waxaa suuragala kuwa Soomaaliyeed oo dharka laga bedelo laga dhigayo Ciise inay yihiin ayaa suuragala in lagu kaalmeeyo. Waa in la xanuujiyo beelweynta Samaroon. Markii laga tagroonadee la xanuujiyo, waa in ayagana dhegta afka loo saaro oo la yidhaahdo waxaanu idinka celinaynaa Ciisaha idinku soo duulee, diyaar ma u tihiin inaana ciidan ma idiin soo diro? Sidaasay rabtaa horta Itoobiyaanku inay kusoo galaan.
Inay labadaba ku dhex galaan meesha.
Inay ku dhex galaan iyo Oromadu. Markay tagaanna in la yidhahdo halkan waxaa ka jirta nabad ilaalin, ciidan nabad ilaalin baan u tagnay, Soomaalidii baanu kala celinaynaa, kadibna ay dhasha dhigtaan. Hadda Baydhabay fadhiyaan oo laga kari la'yahay, oo maxaan ku dhahay deegaano fara badan bay ku jiraan, Hiiraan bay fadhiyaan, oo maxaan ku dhahay gobolka, maxaan ku dhahay haddii bay kuusuma Mareexaan ku degay, muxuu ah?
Cawda.
Kan sokaan sheegaya.
Gado.
Gado. Gaday fadhiya oo maxaan ku dhahay xaarka buuraysaa lagu kari la'yahay, taana inay dhex fadhiisatay rabtaa. Marka horta waxaanu leenahay labadan beelood wax dagaal ah iyo wax colaadoo dhex yaalla ma jirtee, waxna wax la abuurhayo wey. Waxaana waa wax munaafiqiin jawaasiisa oo Soomaali ah oo u shaqeeya gumaystaha ay abuurayaan wey. Haddii marka Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisu waxaa la rabaa inay si dhaba ula tacaasho, inay si dhaba uga dacwooto Etoobiya intii la halmaasha Soomaaliya isku sii daynayaan. Soomaalida xataa hadda haddii dowladda Soomaaliya ay hoos tagaan, waxba meel mayna geynin, waxba meel lama geyninba.
Soomaaliya lagu dhex jiraa.
Soomaaliya baa lagu dhex jiraa. Balaayo waxaa ugu daran nimanka afka guduudan ee Marka la hoos tago nimanka afka guduudan ee gumaysidoonka yaa ugu daran gooniyo.
Marka la hoos tago. Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan leeyahay labada beelood, waxaan leeyahay cadow fara badan oo idisku kiin xaabaynaya oo Ciisena dheg wax ugu sheegaya, Samaroonna dheg wax ugu sheegaya, oo doonaya inuu dagaal idinka dhex qarxaa jiray, horta ka digtoonaada. Ugaasyada, cuqaasha iyo waxgaradkana ogaado arrintaa, wayba la socdaan, way ogyihiin. Somalilandna waxaan leenahay dowlad deegaanku ma ahee, meesha hawshu idinka jirta garta waa Waa Itoobiyada kore waxaa idin xaabaynaysa, waa Itoobiyada kore wax idin iyo Imaaraad.
Itoobiyada kore waay.
Imaaraadkan xoogooda yarka ahee, maxaan ku dhahay, sandareeraha aad ka soo qaadanayseen weeye waxa horta barnaamijka samaynaya. Marka xeer Ciisena dadka qaar baa waxay leeyihiin xeer Ciise waa lasoo tuuray. Xataa haddii lasoo tuuro Ciise intii lasoo tuuro laleeyahay, waxay si nabadgeliyaan labada beelood intay uga dabaashaan iyo maxaan ku dhahay qoladan maxaan maamulka Somaliland in si nabadgelya inta hawshii lagu dhameeyo, kadibna laguba kala tagay ah. Laakiin in cadow laisu loogo oo qolaba Qolada kale ay islaayaan horta ma ahan barnaamijkan, waa barnaamijkan ka digayno.
Oo dadku islaayaan.
Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Dhimashada hadda taalla, Ee la rabo in la duugo iyo dhaawaca hadda dhaawacan yaan lasii basbaasayno, intaa in ka la eg in la eg yaan lagu darin baan leenahay.
Fargado, mahadsanta. Waa arki doona wax kasoo kordha Awdal State iyo shirqoolada lasoo dhigayo. Waxaan aadinaa dhanka Itoobiyada sare. Abiy Axmed iyo maamulkiisa waxaa laleeyahay waxay ku andacoonayaan inay doonayaan inay marka hore dagaal galaan TPLF, kadibna ay u gudbaan Eritrea. Masarna waxay leedahay waxaan duqeynayna webiga Abay, oo ay leedahay anaga waqtigan kadib dulqaadka waa naga dhamaaday, xaaladuhu way adag yihiin. Dalka Suudaanna dagaal culusa ka socdo oo xaaladdu way kasii daraysaa. Bal Fargodo, arrimahaas noo dhexmar, barnaamijka waa iska soo gabagabayn doona hadduu leeyahay.
Goni, waad mahadsantahay. Waa run, Geeska Afrika horta sidiisa u qiiqahaya. Geeska Afrika waa xulufaysi. Etoobiya ugu xulufa yar nimankan Oromada, waxayna xulufo leeyihiin haddii Eebbahay kuu samo ogol yahay Imaaraadka iyo nimankii Dacmu Sariic ahaa bay dadka hayaan. Imaaraadka iyo Dacmu Sariic ayuu Abiye wax dada ka hayaa oo asaga la xulufo ah. Suudaan, militariga Suudaan baa kasoo horjeeda, TPLF baa kasoo horjeeda, Amxaare iyo Faana kasoo horjeeda, Eritrea kasoo horjeeda, ummadda Soomaalida inta gumaysiga neceb oo idil baa kasoo horjeeda. Waxaa kasoo horjeeda, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Masar baa kasoo horjeeda. Abiy Axmed marka markuu qiimeeyey, waxaa la isla gartay in dalka Eritrea shimbir duuleysa xaggeeda aan loo diri karin. Hubbaa sheegtay, qori iska daayee, shimbir duuleysa xataa xaggooda looma diri kara le. Nimankaasu waa niman xiniyahooda fuulay, lama weerari karo. Haddii la weerarana Addis Ababay ka qaxweynayaan. Nimankaas waa niman xiniyahooda fuulay wey Eritreanku. Laakiin marka hore waa inaan ka takhalusno baa la yidhi.
Jabhadaha.
Jabhadaha waa inaan ka takhalusno. Jabhadahaas inaan uga takhalusno waxaan ku bilaabaynaa jabhadda nimanka lagu magacaabo TPLF ayaanu dagaal ku qaadaynaa. TPLF hadduu dagaalkoodu noo fududaado oon ka takhalusnana, Faana iyadoo waxba sheegi mayso, iyadoo Waa iska fududahay.
Iska fududahay.
Markaa kadib baanu deegaankan intaanu Tigreega ka iyo Faanada ka takhalusno ayaanu u gudbaynaa baa laleeyahay waddanka, maxaan ku dhahay, Eritrea. Laakiin arrintaasi waa dhalanteen. Abiye 2 milyan oo ciidan oo meesha ku haystaa. Labadaa milyan ciidankee meesha uu ku haystaana 2 milyan oo ciidan oo dagaalama ma ah, waa niman isdhiib haya wey. Abiye uma yara hub, uma yara, uma yara, maxaan ku dhaha, ciidan uma yara, diyaarada uma yara, bambooyin uma yara. Laakiin hadda aawa dadka dagaalami lahaa? Nimankan hadda maxaan ku dhahayay TPLF shalay mooye daraad bay soo gabagabeeyeen shir dhulka hoostiisa uga socday. Waxaa la go'aamiyey maadaama bangiyadii iyo wax walba oo dhanka Etoobiya uga imaan jiray ay go'an yihiin, inayna dhowranina, maxaan ku dhahay, fooda ay ka maleegaan Abiye iyo dowladdiisa xukunka ay ka qaataan. Waxaan maqli jiray Muuse oo ciidanka fasaxe. Hadda waxa weeyaan waa Gabraziyon oo ciidanka fasax. Gabraziyon baa laga sugahayaa inuu ciidanka fasaxo, kadibna nimankan EB la baxay, maxaan ku EPP da in fooda laga maleega ayaa la doonaya. Waa xogtii ugu dambeysay weeye. Abiyana wuu diyaar garoobay, qoladana wuu diyaar garoobay. Marka hadda waxaa la dhowrahayaa labadan jabhadood oo iskaashanaya ee Abasiiniyiinta, waa TPLF iyo Faano iyo Abiyo Barbara, waxa ay kala qaadi doonaan. Labadan jabhadoodna Barbar baa u bannaano, Eritrea u bannaan oo Suudaan baa u bannaan. Labadaa dowladoodba way taakulaynayaan. Oo nimankii la odhan jiray, haddii Abiy kuusoo mogoliyo gooniyo, nimankii la odhan jiray Masaarida ayaa hub casri ah iyo dhaqaalo iyo wax walbaba ayaa la garab taagan, oo weliba waxay kaashanayaan nimankan militariga dalka Suudaan bay kaashanayaan. Marka xaaladdu meel adag bay maraysaa. Abiyana waxa weeyaan xaalkii baa ku cuslaaday, baddii uu raadinhaya mehe Addis baa lagu haystaa. Hadda Addis Ababa waxaa la keenay saddex ciidan oo kala duwan baa la keenay magaalada Addis Ababa. Ciidankii federaal booliska ayaa ilaalinaya oo la keenay ninka lagu magacaabo Gooniyo. Waxaa la keenay ciidamo maleeshiyaada oo Oromo ah, oo Oromo afguduuda ayaa meesha la keenay. Waxaa la keenay, haddii Ebehe kuusama ogol yahay, ciidamadii makalakayaaga militariga la keenay. Intaasoo idil waxay ilaalinayaan badqabka magaalada Addis Ababa. Addis Ababa waa in 11-ka galabnimo markii la gaaro waa inaad hoygaadi ama gurigaadi u hoyato wey. Marka xaaladda Etoobiya, Abiye asagaa quraanjada isku gargaraacay. Quraanjada ma ogtahay, geed haddaad damacdo inaad harsato oo quraanjo leeyahay laskuma kiciyo. Waa inaad tartiibtaada geedka harsato, kadibna markay qoraxdu iyo cadceedu ilduufto waa inaad ka kacdo wey. Laakiin haddaad quraanjada isku kiciso, dee futada iyo meel walba kaa geli, way ka cuni.
Aad iyo aad.
Marka Abiye wuxuu isku gargaraacay quraanjadii isku gargaraacay, meel uu ku tiirsadana ma haysto. Bal adigu geed quraanjo kaaga kacday, bal waxaas ku tiirso, funaanada iyo buumaday kuu geli iyo macawista qoorsafaystay kuu geli.
Aad iyo aad.
Marka xaaladdu way adag tahay, waan ogaan doonaa meesha ugu dambeysa.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa waxay kasoo kordhay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna dalka Qatar ay ku sugan yahin. Waxaa laga yaabaa saacada soo socdo inuu dalka dib ugu laabto. Arrimihii doorashooyinkana weli waa la isku haystaa. Dhan kaleeto, shirkii magaalada Kismaayo ayaa loo malaynaya inuu fashilmo kadib markii la sheegay Axmedoobe inuu ragga qaarkood ay isfahmi waayeen qaabka ay wax noqon karaanna ee markaasi ay noqon karto mid aan la isku fahmi karin. Dadka qaarkood waxay rabaan in ninka musharaxa oo musharaxnimadiisa laga dhawaaqo, qaarkoodna waxay leeyihin aan horta madaxweynaha Soomaaliya bushkareyno. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna Wuxuu rabaa in doorasho qof iyo cod la aado. Asaga iyo Xamse Barrena hadda qorta isugu jiraan oo muddo kororsi ayay isku haystaan. Arrimahaas oo dhan waxay kasoo kordha halkan kusoo gudbidana barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.